Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Saciid Deni oo qaatay go'aankii ugu dambeeyey ka hor inta uusan soo aadin magaalada Muqdisho oo uu doonayo in uu u tartamo xilka ugu sareeya dalka. Mise casili doonaa mise xilka waa uu sii haysan doonaa madaxweynenimada Puntland? Waan eegi doonaa doorashada lagu wado inay ka dhacdo Beledweyne oo khilaaf xooggan uu hareeyey iyo Hirshabeelle oo soo saartay war cusub oo la xiriira isla doorashooyinkaasi. Maxaad kala socotaa xilligan khatarta xooggan ee abaaruhu ay kala kulmayaan dadkeena Soomaaliyeed iyo beelahnaanta hoggaanka Soomaalida oo siyaasadda ku mashquulsan? Si gaar ahaaneed ayaan u dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan dib ka eegi doonaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo loo arko in godob siyaasadeed oo xooggan uu ka galay Madaxweyne Farmaajo, iminkana uu kusii diganayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa meelo badan oo dalka ka mid ah si weyn looga dareemayaa diyaargarowga doorashada in la dhammaystiro, iyadoo caqabado fara badan ay ku hareereysan yihiin xilligan in doorashada la qabto, iyadoo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Jubbaland oo keliya doorashadu ay ku soo hartay, islamarkaana saddexda maamul goboleed oo kale iyo gobolka Banaadir oo martigelinayay doorashada gobolada waqooyi iyo Banaadiriga ay soo afjareen. Waxaa dib loo dhigay doorashada labadii kursi ee lagu waday in ay ka dhacdo doorashadooda saacadahana soo aadan gobolka Hiiraan, islamarkaana arrintan ayaa loo sababeeyey khilaaf culus oo weli jira. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle Daa'uud Cero ayaa sheegay in doorashada kuraasta dib loo dhigay maadaama la gaaray xilli habeen ah, tartankuna uu aad iyo aad u adkaa. Waxaana uu sheegay in maanta la qaban doono kuraastaas, islamarkaana sidii jadwalka uu ahaa wax badan aysan iska bedelin. Labada kursi ee doorashadooda dib loo dhigay waxay kala yihiin Hoob 063 iyo Hoob 011, waxaana la sheegay in tartanka kuraastaas uu yahay mid furan, cabsi badanna laga qabay in gacanka hadal uu isku bedelo loolanka adag ee kuraastaas dul saaran. Loolanka ay wajahayso doorashada kuraastan ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen in si gaar ahaaneed in looga fiirsado ay u baahan tahay oo aysan ahayn in lagu degdego. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in musharaxiinta qaar aysan u diyaarsaneen guuldarro oo maleeshiyaad aad u hubaysan ay ku diyaarsadeen gudaha magaalada. Haddii la shaaciyo in laga adkaadayna ay qaadi karaan tallaabooyin kale oo xilligan wax u dhimi kara nabadgelyada magaalada Beledweyne. Beledweyne dhowr jeer oo hore waxaa gudaha usoo galay kooxa maleeshiyaada oo is abaabulay, kuwa oo horey u sheegay in haba yaraatee cid ay ka heebeysanayaan aysan jirin haddii kuraastooda lagu soo xadgudbo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xilka madaxweynaha Puntland ma iska casili doonaa ka hor inta uusan aadin u tartanka kuraasta ugu sarreysa dalka midkood ee federaalka? Waxa uu si rasmi uga jawaabay waxa uu ka yeeli doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka warbixiyey halka uu marayo ololihiisa doorashada oo si xowli ah ku bilowday. Madaxweyne Saciid Deni oo kulan gaara la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu u ballanqaaday in garab uu uga baahan yahay, isaguna uu noqon doono madaxweynaha cusub ee dalka. Waxa uu xildhibaanada u sheegay in haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya uu markaas iska casili doono Puntland xilka uu ka hayo ee madaxweynenimo, hase yeeshee haddii uu waayo halkiisa uu kasii wadi doono shaqada maamulka. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa hadalhayn badan oo ka dhalatay musharaxnimada Dani, islamarkaana la xiriirinayay in uu xilkan sii haysan karo, islamarkaana xilka federaalka uu aadi karo. Si la mid ah Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo isagoo ah madaxweynaha Puntland aaday dhinaca federaalka kuna guuleystay. Musharaxnimada Dani ayaa weji kale u yeeshay loolanka adag ee madaxtinimada dalka, iyada oo rajabeel ay ku abuurtay musharaxiin dhowr ah oo goor sii horreysayba saaxiib dhow uu la ahaa madaxweyne Deni. Waxaana golaha midooda musharaxiinta ay u muuqdaan in dib ay u gurteen, islamarkaana ay u arkaan in Dani ay iska qabtaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka.
Gobolka Banaadir ayaa u arka in dhabarka uu ka togtay saaxiibadii muddo dheer uu la soo shaqaynayey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana hadda wax laga xumaado ay tahay in xilka ugu sareeya dalka uu isku soo sharaxo. Isla Siciid Deni waxaa la aaminsan yahay in godob siyaasadeed oo xooggan horey uu uga galay marka la eego Madaxweyne Farmaajo, iminkana godobtii mid ka culus uu wajahayo in Madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyo, taasi oo xeerarka siyaasadda dadka sida weyn u yaqaana ay siyaabo kala duwan u falanqeynayaan. Aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo degan waddanka Maraykanka islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda doorasho iyo waxa laga filan karo xilligan. Faysal waxa uu soo hadal qaaday waxa uu ku sheegay takano siyaasadeed oo uu galay Siciid Cabdulaahi Deni oo habeeno ka hor shaaciyey inuu yahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya nin u tartamaya in xilkaas uu qabto. Ka hor doorashada madaxweynaha inta aysan bartamin ayuu Dani ku sheegay inuu jeexay waddo uu kaga dakanoobay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ku noqon karta bar ku taalo oo mahadho ah, islamarkaana ay tahay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha qaar si siyaasadeysan uu u wajaho. Aqoon-yahan Faysal ayaa ku sifeeyey xodxodasho uu mucaaradka iyo xisbiyada kale kaga raadsanayay Siciid Deni in wareegga koowaad ku kala baxaan doorashada madaxweynaha oo codka isaga loogu shubo. Mr Roble ayaa isweydiiyey sida lagu aamini karo Axmed Madoobe oo uu sheegay in laga yaabo albaab kale inuu garaaco oo codka xildhibaanada dhankiisa ka yimaada uu ka iibsado meeshii Dani ay ugu jirto halka Dani uu ku taageeri lahaa. Axmed Madoobe ayuu isku haleynayaa Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona dadka sida weyn u akhriya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin Axmed waxaa laga yaabaa aakhiru saac inuu isbedelo islamarkaana uu aado meesha danta ay ugu jirto, taasna waxay dhaawici kartaa rabitaanka la xiriirta in xilligan lagu sifeeyo in ay u fududahay guusha uu rajeynayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Jubbaland war culus ayay ka soo saartay kuraasta 16-ka ah ee la doonayo in lagu doorto gobolka Gedo ee caqabadda ay ku hareereysan tahay, iyadoo aad iyo aad loo hadal hayo in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xukuumadda Nairobi kala kaashanayo sidii doorashadan loogu qaban lahaa meel aan ahayn Garbahaarey. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo warbaahinta kula hadlay Kismaayo ayaa sheegay inay sugayaan keliya amarka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo guddiga uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay arrimaha doorashooyinka. Waxa uu Wasiir Dhuumaal sheegay in amniga ay sugi doonaan ciidamada Jubbaland inta doorashada ay socoto, lana ogaan karo in ay awood u leeyihiin iyo in kale marka loo eego sida ay u sugeen doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo amnigooda. Hadalka wasiirka ayaa sii cuslayn kara iyadoo maamulka Gado iyo kan degmada Garbahaarey ay diidan yihiin in Jubbaland ay faragelin ku samayso 16-ka kursi ee yaalla Garbahaarey. Waxaa la wareejinayay baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed dhexdoodaba teendhooyin la dhisayo oo dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay Garbahaarey, dadka qaarna ay ku tilmaameen inay tahay Ceelwaaq. Teendhooyinkaas ayaana lagu sifeeyey in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diyaarsaday uuna doonayo in doorashooyinka uu ku qabsado. Wixii warar ay kusoo kordho waan idiin soo gudbin doonaa. Xaalado abaareed oo meeshii ugu xumayd gaaray ayaa dalka ku dhuftay, madaxduna waxay ku mashquulsan yihiin arrimaha siyaasadda. Dad badan ayaa u dhintay abaartan, xoolahoodii ku waayey, islamarkaana barakac ku noqday deegaano aysan horey u garanayn. Waxaana marba marka ka dambeysa aad u yar rajada laga qabo in dadkan alla ka sokow ay helaan cid samata bixisa oo gacan u fidisa. Bil Ramadaan ayaa nagu soo dhow. Dadkan intooda badan waa haween, carruur iyo dad waayeel ah oo aan awoodin xitaa goobta ay joogaan inay isaga tagaan. Waxaana abaarahan ku dhufdhuftay Soomaaliya dhowr jeer oo isxigxigta loo arkaa inay tahay musiibo ummadda Soomaaliyeed gacantooda ay ku keesteen. Cadaalad darradii oo korortay, dadkii la dilayey oo iska noqday wax iska caadi ah, hantidii la kala haystay oo aan la isku celin, cadaaladdii oo noqotay in eex iyo waxyaabo kale oo aan mudnayn lagu sameeyo. Dadka qaarna dhinaca dowladda in ay ka waayaan cadaalad ayayba aadaan dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha la midka ah. Waxaase dhammaanba lagu sifeeyey dhibaatooyinka abaaraha in looga bixi karo in Alla subxaana wa tacaala loo noqdo, dulmiga la iska daayo, islamarkaana dalkan Soomaali waa uu wada qaadaaye si nabadgelyo iyo sinaan ay ku dheehan tahay loo wajaho. Dad badan ayaa lagu faquuqay xagga siyaasadda, dad badan ayaa lagu faquuqay xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha, dad badan ayaa lagu faquuqay jinsiyadda ay yihiin iyo Alla subxaana wa tacaala sida uu abuuray.
Dad badan ayaa ciidda ka hoos maray iyagoo aan wax cadaalad helin, layskana weydiinin yaa dilay, sababtee loo dilay iyo maxay galabsadeenba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.